Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam reer Somaliland oo meel walba joogtaanba. Waa channelkeennii waniyow buurtii Gacan Libaax iyo wixiina waxaa lagu yidhi niman waaweyn bay la soo hadla. Waxay ku yidhahdeen, "Waniyo heedhe, waa kugu xidhan oo ku daawanaaye, dadkan waalwaalan ha u jawaabin, inaga daa oo magacaa inaga daa. Dee wadankii baad inaga subcad xumaynaysaa, waxaad ka dhigaysaa meel dee marba jabaad qabsatee, naga daa," baa lagu yidhi magacaa. Marka waa yahay baan idhi. Odayaasha, niman odayaal, dadka waan ixtiraamaanu moogta. Anyway, waxaa doontaan u qaato oo u bixiya. Waxay yidhahaan kii hore ku soo celi difaacidda qarannimada Somaliland, sidaasayna loo qaateen. Okay, barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkayaa reerkii dhagweynta aan ka dhashay oo ma garanaysaa dad doonaya inay qoorsagaaro ku qabsadaan oo khasbaan oo yidhaahdaan suldaankii guud baanu nahay. Ree Ilaahay yaqaan dee miyaa la iskhasbayaa? Dee hadduu ninkana yidhi annaga Habar Xabuushaana la yidhaahdaa oo idinlama dooran, waxbaan ahaan jirnay, war waxbaan iminka ahay baa dhaanta. Iminkaba Somaliland way jirtaay oo annaga Soomaaliya xornimada ka hor qaadanay iyo maya ma jirtaa, naga mid baatin ba iminka Soomaaliya isku haysanaa, soo maa? Dee dad kale ma khasbayn maad reyaal, dee inaan khasbin Soomaaliya waxaan leenahay na khasbi dowladii ka horreeyaan ahayn. Dee nimankan xabuushana waxay dhahaan na khasbinina, beri hore haddaad ahaan jirteen suldaan guud, iminka ma tiidina, naga taga, anagu baraar baan naqaanaa. Yaa anyway, soo dhowaada niyow. Horta waxa wanaagsan, anigu ninkaan wax hadal khadlada uma arag. Horena waan uga hadlay dhowr jeer, horena waan u sheegay oo waxaan idhi Suldaan Daa'uudow, Garxajis baa kaa badan, dhulkiisaa kaa badan, in adeeru naga fadhi oo waxaan dadkana kuugu sheekaynayaan iska daa. Haddii run la sheegana, soo maanta Boqor Buurmadow ma laha warda annagu baraar baan soo wadaa, Habar Xabuushaana. Waraabaha baa la yidhi kaciya iyo ka aamusan, ka aamusan baa xun. Anu maanta wax walba hadday maanta wax dhacaan, Habar Jeclo intuu Suldaan Daa'uud u tago yidhaahdo suldaankii guud baana ii qabsooma, inay maqlayaan. Laakiin dadkaa wada hoos fadhiya eele suldaankii guud baata inaana u qabsoomeyn baan ogahay hadday maanta wax sameeyaan. Hadalka runta lagama baydho. Anu midda kale waxaan jecelahay qofka runta ii sheegay caaye yidhaahda yuhuudi yuhuudi dhale baa tahay, kaleb baa tahay, qofkaasaan adduunka ugu jecelahay. Laakiin qofka intuu ii aamuso minshaartana hoosta lugaha igaga jarjara, ina Allah wanaa raajo. Anuu dadka xitaa qofka ay caaya hortayda wax ka yidhaahda, runta ii sheega, kambani waan kula shuraakoobi karaa, waayo waxaan ogahay uurkiisii baan ogahay, waxaan ogahay inuuna waxba qarsanaynin. Maamul waa wada yeelan karaynaa. Runtaa wanaagsan in laysku sheego. Markaa Garxajisow, ilmaada rayaalo, waad gardaranteen, aan idin qabto. War Garxajisku waxaa loola jiray berigii hore way isqaban jireen, berigii hore way kala beydhi jireen. Waxay Garxajiskan sidii geela inta xadhigga lagu wada xidho hal mid hor kacayo oo meelun ku wada daadanaya. Dee saan geelu daba joogna baan geel geel dhalay noqonnay, geel geel dhalay baan noqonnay. Dee caqligii geelan yeelanay, soo maaha? War ha la isqabto, dadkaa khasbinina, cidna qoorsagaaro laguma qabsan karo cidna. Qofkii doonaya dee suldaankiisa guud ha samaysto. Haddaan si kale u dhigo, ilmaada rayaalow sane, Suldaan Daa'uud ma u diyaarsan yahay suldaanka guud ee Somaliland inuu noqdo? Wax ma maqlaa? Tala ma qaataa? Ma inoo qabsoomaa? Dee su-aashaas weydiiya, runtaa wanaagsan. Anu run baan idiin sheegaya, anu run baad igu imanaysaan. Waa maya. Wakhtigii Muuse Biixi joogay ayaa inta loo tegey guddigii Garxajis lagu diray oo la yidhi sandalada guud bay kugu haystaanoo waxay doonaan qof kale keenaan. Wuu rumaysta. Waa loo tego, waxaa la yidhi wareedhe, istaji, kuguma haysano, waa kula shaqaynaynaa, waa ku dhisana, war waxan ka bax oo halkaas ka fadhi. Wuu diiday. Maalin walba halkan uu taagnaa, mudaharaad buu dhex taagan yahay, airport buu dhex taagan yahay, cid shiraysuu dhex taagan yahay, meel kale waxa dad lagu xasuuqiyuu dhex taagan yahay. Bilaayu ma inoo qabsoomi jiray? Ma u bisil yahay ninka suldaanka guud noqonaya? Iska daa Somaliland dhexdeeda ah, waa inuu Soomaali oo dhan ka cadhaysiinin, waa inuu iska fadhiyo, waa inuuna siyaasadda ku milmin, waa inuuna waxaan soo dhex gelin, waa inuu xusbiyada ka mucaaradka iyo ka muxaafidka iyo ka kale u siman yihiin, waa inaan hadalkiisu miisaaman yahay, waa inuuna cidna ka cadhaysin, waa inuu dulqaad leeyahay. Waxaa idinku filan waxa la yidhi meyd maxaa meydkayii dambeeye kaa la sii sida baa la yidhi. Waxaa idinku filan inuuna dulqaad lahayn, inuusan diiwaanka guud hanan karaynin. Buur Madow islama shalayba markiiba uu jawaabo soo istaagay. Bal muu iska aamuso? Dadka kalaaba jawaabee, muu iska aamuso hadduu caqli leeyahay, hadduu suldaan guud yahay? Sidaba hadalka u dhibaa? Ma waxa la waayey Ciidagale Daa'uud? Cid ka dulqaad badana ma jiraan, cid ka gobsana ma jiraan.
Ciidagale gob baa layidhi, Ciidagale gob. Marka ilmaada rayaalow, annagana iminka ha u qaadanina hadalka iyaga inu balkiya, laakiin anigu waan idiin caqli celinayaa, run baan idiin sheegayaa. Laba talo midun yeela: ninkan ha soo bedela oo nin wanaagsan keena, dabeetana aynu bushkirano wareer jecjecaaqow, suldaanka guud ninkaasaan u keennaa, nala wada, ninkaasaa wadi karaye. Aanan ahayn act like it, u tago oo ninkan training soo siiyo oo siyaasaddan ka baxdhaha oo ummaddan ka dhex baxdhaha oo Facebookan ka dhex baxdhaha oo muraa wax walba kusoo qorayo oo TikToka ka dhex baxdhaha oo halkaa iska fadhiiso. Inanka Arab maaragtay, inanka Arab, suldaanka gudaha Arab, weli maad aragteen meel uu taagan yahay iyo meel ciduu hadalhayo iyo ciduu ka cadhaysiiyo? Suldaan Daa'uudna intii xilka loo dhiibay boqolaal qof baa ka cadhaysan, cid walba leh, Garxajis leh, Habar Awal leh, Habar Jeclo leh, Xabushoodee dheh, isku dar, Somaliland dheh, Soomaali dheh, meel walba wuxuu la taagan yahay xaal baan bixiyey, waryaa ku darsaday. Ordaya hadduu wax idinka maqlayo, aad doonaysaa suldaanka guud inuu noqdo, ka dhex baxdhaha, waxan iskaga dhex baxdhaha, siyaasadda ka dhex baxdhaha, oo ha ka hadlin maalin qura, oo ha ka dhex hadlin qabiileys haysta, oo ha ka dhex hadlin salaadiin lasoo caaqila war caaqil lasoo dhaweynaya jif ayuu tegaya, airportka soo dhaweynaya, suldaan guudna wuu sheeganaya. Runta isku sheega, anuu rumaan idiin sheegaya. Ha fadhiisto, muuqiisa ha la waayo. Haddii la istiro cidna yuuna soo dhex gelin, hadalladiisu yaana cidna ka cadhaysiinin. Waa loo tegay, war waxaa u tegi jiray Ibraahim Caydiid iyo Buuniyo u tegi jiray waqtigiis Muuse Biixi, markaasuu wax iska soo qorqori jiray, wax iska odhan jiray. War waxaan ka dhex baxdhah oo halkaas ka fadhidha. Haddaad suldaan guud doonaysid, u dhaqan sidii suldaan guud dhah, oo dadka ha ka cadhaysiinin, oo ummadaada waxba ha ka sheegin, u ducee mar kasta, oo siyaasad waxba ha ka sheegin, oo xaflad haba imaninba, haba imaninba, mid lagaaga maarmi weeye mooyaane ha imanin. Taana marka lagu soo joojiyo ducaaun kaga bax. Waan idiin ducaynayaa. Alla waddanka ha inoo hagaajiyo, Ilaahay barwaaqa hayna siiyo, Ilaahay roob ha inoo shubo, Ilaahay xoolaha ha inoo barakeeyo, Ilaahay diinta Islaamka saxdaa ha inugu hago. Wax intaa un ha ku dhammeeyo, wax janawan ah oo dadka ka wada dhexeeya ha ku dhammeeyo oon duca ah. Laakiin inuu qolona ka cadhaysiiyo, qolona farxiyo, ma TikToker baa? Maxaa mayga duldhigay uu dadka ugu qaadanaya? Waryaadhaheen, ama ninkan qabta oo ummadda ka fadhiisa dhax, oo ha dhuunto oo ha la waayo oo disappear ha ku dhaco, ama soo bedela wax idinka gadamaya keena oo ummaddu u qaadato sudaan guud. Aanan ahayn anigu beri horaan idiin sheegay, iimaanka Allah idinka qaadee, geel geel dalabaad tiina saad geel daba joogta baa caqligii geela yeelateene. Ninkan qabta oo training siiya oo wax u sheega, laakiin qof aan kaa gadmaynin inaan nidhacno qoorsagaaraan isku haysanaynaa, sudaankii guud baanu nahay, cayn karaana inaan laabana raajicin. Anigu haddaan Garxajisaan idinkama yeelan de, Ilaahay baa runta jecele, amba idinkama yeelan. Suldaan Daa'uud baan suldaankii guuda. Imika maxaan ku asbacayaa? De waa suldaankaygu guud. Ber horena waan idiin sheego, waxaan idin idhi, aan hadalkaygu soo noqdee, war Suldaan Daa'uudow, Ilaahay dhul iyo dad wuu ku siiyey, Garxajis baa kaa badan, dhulkoodaa kaa badan, intaadaas ha ku anfacdo, iimaanka Allah kaa qaade. Kuu ducayn mayne, waa maalin Jimcee, fadhi naga fadhi, balaaya suldaan guud kugu sheegtee. War may fahmaysaan? Marka ilmaada rayaalow, haddaan yaro taraaraxayna oo aad ka yara cadhaysiina, raalli ahaada, laakiin nin runtu waa biyo kama dhibcaan. Inaan runta isku sheegnaa wanaagsan, war inaan isqabannaa wanaagsan, war inaan khaladka iska qabannaa wanaagsan. Ummad yaan la khasbin adduunyada waqtigan la joogana wax.